Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay askar hore u dishay dad shacab ahaa. Shirweynaha meertada 36aad oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya. Maamulka Somaliland oo si la yaab loogu hadlay dagaalka weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku daawan doontaa nin hubeysan oo xaaskiisii hore ku dila dalka Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraanweyn ee kusoo dhawaada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa saaka xukun dil ay ku fulisay laba askari oo dad shacaba hore uu kala dilay degmada Balcad gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo hore u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani iyo Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliye Cariif ayaa laga oofiyey xadka qisaasta ahaa ee ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labadani xadka laga fuliyey ayaa maalin qor ah 10-kii Janawari ee sanadkani Xamarweyne iyo Balcad ku kala dilay laba muwaadin oo noloshooda halgan ugu jiray. Shirweynaha 36aad ee madaxda dowladaha Ururka Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada caasimada ah ee dalka Itoobiya, waxaana gaaray madax kala duwan oo kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka madaxda Midowga Afrika waxaa looga hadli doonaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka sanadka 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaradda wajahaysa oo uga horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada. Hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo wakiilo kala duwan oo ka kala socda ururo caalami ah iyo dalal kale ayaa magaalada Addis Ababa ugu tagay inay ka qayb galaan shirweynaha 36aad ee madaxda dalalka Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah madaxda ku sugan caasimada Itoobiya, waxaana isaga iyo wafdigiisa ay soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee mustaqbalka qaaradda Afrika iyo waxa loogu yeero argagixisada. Wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa intay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa inay kulan codoodyo la yeeshaan madaxda Afrika iyo dadka kale ee kasoo qaybgalaya kulankaani. Bal markaana magaalada Laascaanood, taliyaha guud ee militariga Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo si la yaab loogu hadlay dagaalka weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay magaaladaasi ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo maamulka Puntland. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa shaaca ka qaaday inay Laascaanood ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab baa joogta Laascaanood oo ku dagaalamaysa, waxayna kula dagaalamaysaa Puntland iyo kuwa kale oo kasoo baxsada koonfurta, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii aan laga hortagin duulaanka uu sheegay in lagu soo qaado Laascaanood ay halis noqonayso Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Halkan haddii aan Shabaab laga sifeynin, Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland khatar bay ku tahay, ayuu mar kale yiri taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Somaliland ay difaacanayso nabadgelyada geeska Afrika, waxa ayna diidan tahay inuu waxa ugu yeero argagixisada ee saldhig ka dhigtaan magaalada Laascaanood. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kale toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacab ah iyo guud ahaan magaalada oo burburtay, maadaama ay duqeymo la dhacayaan maamulka Somaliland. Bal markaana akhbaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon. Miyiga dalka Mareykanka waxaa ka dhacay doogasho dad badan argagax ku abuurtay kadib markii nin hubeysan oo halkaasi ku toogtay xaaskiisii hore iyo dad kale. Ninka toogashada geystay oo ku hubeysanaa saddex qoray ayaa la sheegay inuu dilay xaaskiisii hore ay kala tageen iyo shan qof oo kale, kadib markii uu tagay goob ay siyaabo kala duwan ay ugu sugnaayeen dadkaasi. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ninka hubeysanaa oo galay guri ay degnaayeen xaaskiisii hore, waxaana ninka la sheegay in rasaas uu la dhacay xaaskiisii ay kala tageen, waxa uuna iskaga tegay guriga isagoo dhibaato u geystay ninka qabay xaaskiisii hore. Ninkani hubeysan ayaa sidoo kale in ay qaraabo ahaayeen iyo haweeney ku dilay guri ku dhegan hooygiisa, wuxuuna sidoo kale dilay dad kale oo ku sugnaa qeybo kamid ah deegaanka uu ku noolaa. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay ninka dilaaga ah oo da'diisa lagu qiyaasay 52 sano jir. Mana shaacinin booliiska ilaa hadda sababta ka dambeysay toogashada lixda qof uu u geystay ninkaani saddexda qoray ku hubeysanaa. Guud ahaantaas ayaan kusoo afmeeraya warka koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysay Qraa Cabdulaahi Cismaan. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.